Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa si adag uga hadlay rabshado dhowaan ka dhacay dalkaasi, kaas oo lagu taageerayay Jawaar Maxamed ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada una dhaqdhaqaaqa xorriyadda. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadka ku dhintay tiradooda guud ay noqonayso 86 qof ah, kuwaasi oo ay ku jiraan haween iyo 10 ka mid ahaan jiray ciidamada booliiska. Waa in aanu joojinaa cududa doonaysa in ay laba tallaabo dib noo dhigaan halka aanu ka qorshaysanay in aanu tallaabo hore u qaadno, ayuu si kooban u yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda taabacsan ee Faana ayaa intaasi ku daray in qoomiyadda ay ka kala dhasheen dadkaasi ay kala ahaayeen 50 qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, 20 ka soo jeeda Amxara, 8 qof oo u dhashay Gamo, 2 qof oo iyaguna u dhashay qoomiyadda Silte, 2 qof oo iyana ka soo jeeda qoomiyadda Hadiya, hal qof oo Uraaga ah iyo hal qof oo isna ka soo jeeda qoomiyadda Argoba. Wuxuu sidoo kale Abiy wacad ku maray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey rabshadaha, siday ku warantay warbaahinta Faana. Itoobiya ayaa waxaa dhowaan gelgelay dibadbaxyo ballaadhan oo rabshado horseeday kadib markii Jawaar Maxamed oo ah nin dalkaasi uu ku dhawaaqay noloshiisu ay halis ku jirto.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.